Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee soo maray Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddanka Jabuuti, waxaanuu yidhi:
Marka horta waxaan hambalyaynayaa wafdigii Somaliland ee watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyadii Somalilandna si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxna aan ka tegin. Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahna garabkooda ha galo, halkaana ha ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyadan wafdigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashurud kula midoobay. In saabta loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo reer Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga meedhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi. Mid aan waan ku darayaayo, Somaliland waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calana aanu hoos iman, calana aanu calankana aan calan kalena ma hoos imanaya. Calankana hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabbo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas mid kalaa soo raacaysa, Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo uu u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka tahay goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad. Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeena aan ku ansixinnay, markii hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah ka ugu xun, 1998 waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaan Ilaahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya.
Geesta kale, Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay in qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeesto.
Waxaan soo jeedinaya shacabka Somaliland, marka hore isku duubnaada oo qadiyaddiina saa u wadaan ee maantana caalamka u tusteen arrinka inay idinku wadataan. Horta isku duubnaada oo qadiyaddiina meel uga soo wada jeesta. Waa marka ay taagan tahay qadiyadda guud ay taagan tahay. Xagga hoose waa sirfaynaa, waa dee macaaridi macaarif baa ayaa layahay, oo dee waxaan xisbada samaysanay waa in la iscaarido oo la isdhaliilo oo la istoosiyo ayaan u samaysana. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta qadiyaddiina meel uga soo jeesada.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cinaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.